Soo dhowaada saaxiibayaal, dagaal culus oo iminka ka soconaya aagga Waniile ee bariga gobolka Galgaduud xilli ay ka soo baxayaan faahfaahino dheeraad ah. Wararka naga soo gaaraya aagga deegaanka Waniile ee bariga gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayeen in halkaasi iminka uu ka socdo dagaal xooggan u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ah iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaana la isku adeegsanaya hubka noociisa kala duwan, waxaana daryanka hubka laga maqlayaa deegaanka Waniile iyo sidoo kale deegaanada kale halka ku xeeran ee bariga gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa waxa uu yimidna kadib markii ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ah ay weerar ku qaadeen goobo la sheegay markaa inay isku aruursanayeen xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo u dhexeeya deegaanka Waniile iyo sidoo kale Geerile ee bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaana markay heleen xogta xubnaha shabaabka ee halkaasi isku aruursanaya weerarka ku qaaday, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsado hubka noociisa kala duwan, welina xooggiisa uu ka soconaya inta u dhexaysa Geerile iyo sidoo kale Waniile. Xubnaha shabaabka ee halkaasi isku aruursanaya ayaana waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwa maalmo ka hor halkaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaal kula gala, balse xubnii ugu dambeeyey halkaasi isku uruursi ku sameynaya ciidamadu ay mar qura duulaan ay ku qaadeen, waxaana la soo warinaya inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo durba waxay noo xaqiijiyeen in markaa khasaare xooggan ay ku gaarsiin xubnii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhimasho dhaawaca. Sidoo kalena maysan xaqiijin dhankooda wax khasaaro oo markaasi soo gaaray ciidamada, balse waxay tilmaameen in weli halkaasi dagaalku uu ka soconayo islamarkaana la isku adeegsanayo hubka noociisa kala duwan. Saraakiisha ee sidoo kale carab ku dhuftay in badi meelihii lagu dagaalamay iminka ciidamadu ay iyagu la wareegeen, halka meelo kaloo horle dagaalku ku sii fudayo ee duleedka deegaanka Waniile ee bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee ku sugan bariga Galgaduud ayaa maalmin lasoo dhaafay waxay dagaallo adag halkaasi kula galayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan howdka bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga Waniile ilaa iyo sidoo kale degmada Ceele ee bariga gobolkaasi. Sidoo kale waxaa jirta in diyaaradaha dagaalka ay qudhooda qayb ay ka haayeen dagaaladii saacadii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka Waniile ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasoo markaa ciidamadu ay sheegeen in khasaare xooggan lagu gaarsiiyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha kooban ee iminka ku hor halkaasina dagaal adag ciidamadu ay kula jiraan, saacadaha soo aadan ay soo gebagabay doonaan si ay hadalku dhigeen. Waad ku mahadsantahay daawada la socodka la jaanqaadka warbixin halkaas soo gelino. Mar kale kaa codsanayaa inaad muuqaalka laagtay rasana shargareyso oo la wadaagtay asxaabtada. Haddii nagu cusubta nagu soo biirtaad weesho warbixinada iyo dhacdooyinka soo gelino, wixii aragtayna qaybta commentiga nugula wadaag. Mahadsanid.